Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la dhaariyey ee kulanka Golaha Shacabka oo maanta lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrin la yaab leh halka ka soo jeediyey. Baarlamaanka Jubbaland oo muddo kordhin uu sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo mucaaradka oo ku eedeeyey in Axmed Madoobe uu gacantiisa ku samaysanayo dastuur cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkii Hotel Xayaat oo ilaa iyo iminka meydadku ay dhex cegaagaan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Halkan waa Native Somali TV. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteena YouTube oo booqola garee videogan, la wadaag saaxiibadaada, page-keena Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay, mahadsanid. Maalinku waa taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 21-ka Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu warkeena ku bilaawno dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan uu dhexeeyo laba maleeshiya beeleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bariweyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinacyada dagaalamay ayaa isku haysta dhul halkaasi ku yaala, waxaana dagaalka ku dhintay ku dhowaad 10 ruux oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Axmed Khayra Cadow. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay goobihii lagu dagaalamay, iyada oo dadka deegaanka qaarkood ay dareemayaan cabsi ku aadan dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan goobta dagaalka si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaanan weli ka hadlin dagaalkaasi dhex maraya labada maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka uu yahay mid ku soo laablaabtay deegaanada u dhow deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la dhaariyey iyo kulanka Golaha Shacabka oo maanta Villa Hargeysa ka qabsoomay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrin la yaab leh halkaa ka jeediyey. Kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan ayaa ajandihiisu ahaa dhaarinta xubin sharafeedka Golaha Shacabka ee aanan dhicin, kaasi oo uu noqonayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay kasoo horjeesteen in la dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay kulanka dhankiisa ayaa sheegay inuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka gudbiyey, waxa uuna sheegay in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas-uulkii bixiyey weerarkii lagu qaaday gurigiisa bishii Disembar, askar badanna looga laayey. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta kale ee qaybta ka ahaa weerarkii lagu qaaday hoygiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay cafis ka dalbadeen, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uul ka ahaa uusan weli ka hadlin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka hortooda waxaa maanta loogu dhaariyey xildhibaan sharafeed aanan dhici doonin inta ka dhiman noloshiisa, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee loo dhaariyo xildhibaan sharafeed, waxaana ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka horreeyey madaxweynaha iminka maamulaya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Jubbaland oo muddo kordhin uu sameeyey xilhaynta madaxweyne Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo arrinkaasi ka soo horjeestay. Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Kulankan oo ahaa kala fadhiga afraad fadhigiisa shanaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisu ahaa in wax laga bedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa 58 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay soo jeedinta bishii hore ay soo jeediyeen 30 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, taasi oo ahayd in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland qodobka 28aad iyo weliba qodobka 70aad. Xildhibaanadan ayaa dood dheer kadib ansixiyey in la bedelo labadaasi qodob, islamarkaana muddoxileedka xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano laga dhigay 5 sano, waxaana oggolaaday 55 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada kulankan. Gebagabada warkeena, dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkii Hotel Xayaat. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkii muddada saacadaha badan qaatay ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat ay ku geeriyoodeen 21 ruux, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen.
Waxa uu sheegay in xogtan ay wasaaradda caafimaadka ka soo xiganayso cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, balse ay jiri karaan meydad ay aaseen eheladooda, kuwaasi oo aanan la geenin cisbitaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, waxa uu sheegay in 15 ka mid ah iyo 117 qof oo dhaawac culus yahay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay iska xil saari doonto wax u qabashada dadka dhaawacyada qaba. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageenta warka. Waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.